Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaama. Miidaame dhaga male hadduu malag dhawaaqe. Tii aan soo xasuusta, miidaame dhega malahana la yidhi hadduu malag dhawaaqo. Soomaaliyey, midaan rabaa inaan idin sheego. Khaasatan waxaan la hadlaa dadka Masar jooga ee Soomaaliyeed, ee wax un oo ku jiro damiir Soomaaliyeed, inaad wacyigelisaan bulshada, ka wacyigelisaan waxa loo sheegayo ee beenta ah, una sheegtaan xaqiiqda. Wiilka ama gabadha baxaya ee la dhibaateynayo, hooyo Soomaaliyeeda dhashay, gabar Soomaaliyeed la dhalatay, gabar Soomaaliyeed baa, maxaa la dhihi jiray, eedo u ah, abti u ah, adeer u ah, bal qaarkood dadkay kusoo degeen famila inta u joogo. Inta beriisaa raadineynaa la dhaho, ummadda baaba-eeda yaa laga shaqeynin. Waxaa maalmahan soo badatay ee u baahan in laga kaco oo laga dhiidhiyo, laga wacyigeliyo dadka communitiga Soomaalida iyo safaaradda hadday noqoto iyo qof walboos damiir Soomaaliyeed ku jiro, dadkan Libiya lagu sii wado. War Libiya maxaa nooga maqan dad ah? Yaa tiro koobi kara inta dhimatay, inta nool ee iyagoo silacsan hadda gacanta Liibiyaan ku jira, inta ayagoo silacsan dalkii loo celiyey? Yacni inaan cashar ka baranaa muhiim ah. Haddaynan cashar ka baranin ee waxaan ku dhahay aan weli kusii soconno, dhibaatadeeday leedahay. War shaksi raba inuu noolaado laakiin u baabi'inayo dad dhan, dad dhan markaan ku leeyahay, hadduu shaksigaasu shan qofood Libiya u diro, it means 50 qof oo Soomaaliyu dilay. Waayo wiilkaas keliis dhulka ma soo bixin, famil ka soo jeedaa, familkiis wixiis dhan xanuunku way la wada dareemayaan. Waxaa jirta dhalinyaro aanan qaadanin kaarka ee UN-ka ee Libiya loo waday, lagu yiri, maxaa la dhihi jiray, meeshan wax ma yaalo, nolosheeda way adag tahay, saan waaye. Asaga noloshiisu soo u duberaa qofkaas ku dhahaya, adiga kaana dhaadhicinaya, kaa gadaya Libiya aad aa nolol fiican, maxaa la dhihi jiray, ha baxo Yurubta ku dhahaya, isaga Yurubta maxaa u diiday? Ma damaanadaasi u qabtaa inaad gudbi doontid gacanta magafe iyo inaad baddaas gudbi doontid? Damaanad uma qabtid. $16,000 waa lagaa qaadayaa. Jirdil baa kuu dheer, wiil ahow, gabar ahow, seen baad u tihiin dhibaatada. Marka ummad yahay, ma isku dayi kartaan inaad yacni iska diidaan? Kolley maqli maysaan Soomaaliya, waa isnaqaanaa. Hadda dadka ugu dambeeyey oo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, oo shalaydan qooyan ayaa waxaa laga soo qabtay Liibiya ayagoo u socdo, dhax baa lagu qabtay xalay dadkii baxay. War wiil ha dhihin, gabdha ha dhihin, waxa dhanna waa dad da-doodu yartahay, 25 sano, 27 sanay jiraan. Bal adigu suureyso qof miskiin ah, laga yaabo hooyo aabbo waayeela inuu kasoo tagay ama aysanba u nooleen, ee soo baxay, ee marka hore lagu qalqaaliyey Masaraa fiican, Masar yimid. Masar markuu yimid oo nolosha adkeed meesha hadduu ku sabri lahaana, qaar baa kicinaya, dhahaya meeshan wax ma yaalo, Libiyan aadaynaa. Hadda waxaa la keenayba naqshad cusub, naqshad aan la yaabo cusubaa imaatay. Ama gabar ama wiilku dhahaya waxaa meesha nolol ma taalo, waxaa dhaantay in iska aad Libiya inta la maro wadamada Liibar waay, magafa ma joog, ku qalqaalinayo. Laakiin markii xuduudka la tagay kaa soo haraya. Bal ka war, Ilaah kugu dhaariyey, qofkaasu damiirkii aaway, islaamnimadii aaway, soomaalinimadii aaway? Si uu u noolaado ama ayada ay u noolaato ayay waxay u beecinaysaa dad Soomaaliyeed oo meeshaa loo marsiinaa la leeyahay wax ma jira, magafe anaa baxooyo, wax oo baxooyo ma leh, xuduudka ku geena uu kaa soo noqonaa. Marka Soomaaliyey, cashirka barta, war wax ka maxaa la dhihi jiray, waayo aragnimo ka qaata. Inta haddaad joogtid oo wax baratid oo yu intaadaas iska bursatid, shaqadaas yar hab iska lacag yaraatay iska gashid, maxaa kaa jaban, maxaa kaa halaabayo? Laakiin markuu nin asaagaaga ah uu ku qalqaaliyo, ku dhaho anaa ku diraayo Libiya, inta waay nadiif waaye, oo asaga muu baxo. Wallaahi bilaahi, fahamka qaali waaye. Dadku haddaysan fahmaynin, yacni qofkan hadafka uu nooshahay ama hadafka aad u timaata meesha aadan ogeyn oo nin ra'yigiisa aad ku duuleyso, waxaad gelaysaa gacan waalan. Marka ummad yahay.
Ilaah laga cabsado, ummaddan la waalayo hala joojiyo, oo dadkan waxaan ku dhahay Libiya loo diraayo ha laga daayo, ha laga daayo. Waxay ku socotaa meeshan waxa Khartuum dhibaatada ka jirtay Suudaan ay ku socotaa meeshan. Inta qof ee Soomaali ay baxday ee meeshaas gacanta ku baxday, magafaha la dilay, la kufsaday, la dhibaateeyey, Suudaana la marsiinaa hadda intaa loo soo raray. War ha la joojiyo. Wallaahi sidaan ay ku socoto, hadday ku sii socoto, waxa waaye marka waxay noqonaysaa in gacmaha loola tago dadkaas. Ha laga daayo ummadda la diraayo ee Libiya loo qalqaalinayo. Ilaahay ha laga cabsanimayo.